Yaalaheedii xilka lahaabay badheedha. Bakayle shalay Puntland buu joogay, wuxuu waday buug la yidhaahda Geerida Soomaaliya Madaxdeeda. Soomaaliyuu dacweeyey, wuu caayey, wuu soo qortay, af Cibri buu qoray, Talaabiib bay tageen, wixii waa laga soo afxidha. Puntland buu u tegay, wuxuu yidhi waxaan soo noqonaynaa xildhibaano iyo maamul annagaa ku dhisayno, adna dhulka noo ogolaada. Waxaa dhacday maanta xaflad buu ku qabsaday adduunka uu ku ceebeeyo oo siyaasadooda siiroo ka dhigo oo calanka laga taago oo la dabaaldegaan oo lacag lagu bixiyo. Siyaasad bay ahayd iyaga siiroo lagaga dhigayo. Dad reer Puntland oo siyaasadda fahamsanayn buuna hela. Waa la soo dhaweeyey. Anigu shalay Bakayla ila joogay 2023, waa ka ilaa Kalabaydh tegaya, carruuraha dhintay duubayay. How come adiga maanta kugu yimi? Ma fakertay? Ma fahantay? Ma wax buuqa kaa doonaya mise siyaasaddu sidoo kaaga dhigay? Zero buu kaaga dhigaya. Markuu arkay inuu Soomaalidii iyo iyaga iyo Xamar uga gooyena, saaka qoraalkay soo qortay kiisiibuu soo qoray oo calanka Puntland intuu hoos u dhigo kii Soomaaliya kor u qaaday buu yidhi Soomaalinimadu hayna deeqdo. Balaankii magaran la watay ee waqooyi iyo koonfur kamuu kaaftoomin. Wuxuuna yidhi Xasan oo annagaa kusoo saarine, annagana hadhow waqooyinimo noola hada. Annagana waa ka diidnay oo Firdhiye waxay ku caydsanaysaa anigu Somaliland iyo waqooyi ima hoosgeyna, sidii maamul baan ahay Soomaaliya hoos tagaa. Waa inaad fahamtid meesha laga dagaalamayo. Naagtan GPS-ta ku xidhan oo imika ay Puntland rabto inay kusoo galagalaysato, waxay odhanaysaa xildhibaanada iyo doorta.
Waa idin salaamay, aan kaa dhex gale.
Salaamula inaad qurxe.
Walaalayaal, wuxuu yidhi horta anigu siyaasadda kuma saa uguma dhuun dalo.
Aan Kuu dhiib, waa kuu dhiibaya hal mar. Waxba xajar midkaas oo ku dhabo idin fahansiinaya, saxda idin fahansiinaya. Waxaa laga wadaa aad arkaysaan oo meeshan ciidamo laga qoro oo midi meeshan ka hadlo oo la muuqmuudo. Xildhibaanadii Soomaaliyana waa lagu kala tegay. Hadday mid dadban noqotona bartankaad ugu jirta, hadday mid caadiya noqotona bartankaad ugu jirtaa. Qolalka waqooyi bari laga duuliyo ee laga caytamo ka fogaada. Waa kuwuu sheegay ina Garaad Cali ee ahaa waxaa la rabaa in labadii qolo dadkan loo kala celiyo. Hadda Xamar waa lagu cadaadiyey, lacagtii baa lagu diiday, waa lagugu xidhay, waxaa lagaa reebay cashuurihii, waxaa lagaa reebay wax kasta. Dagaal waxaa ku jirta qalin ah, kii wuu soo dhammaaday. Hadda wadarkiisa wasiirkii maaliyadda daraad uu hadlo, wuxuu yidhi reer waqooyi bari waa maamul ay dhisteen oo weliba si cajiiba ku dhisteen, waxoodana waa la siinaya. Xildhibaanadii way soo dhammaadeen, waa la hesho. Caqliga ku xirow. 7 saacadood baan dhegeysanayay. Nin kastoo waqooyi bari u cabaadi jiray laba su-aalood hadday weydiiso kamuu jawaabi karayn. War gabadhan waa xildhibaan, waa gabadhayadii, sharaf baan u yeelnay, xil baan ku fadhiisinay, laba xil baan siinay. Ma nabadda kama shaqayn karto, madaxweynaha taladiisa taliyihiisa maaha. Xildhibaanku wuxuu keenaa xeerka maanta la keeno in la fadhiisto ama la baasiyo ama la diido. Maxaara qofku wuu noqon karaa, yes, waa kaa fikir duwanaan karaa, waxaa odhan karaa anigu siyaasadda Firdhiyooda ma raacsanay, sax, laakiin maxaabiista ha laga soo hadliyo iyo lacag ha loo diro iyo mudaharaad ha la sameeyo iyo maamul ma nihin iyo balaynkan iyo caydan iyo hadda waxay u dhaadhacday gurigii Firdhiye ba waxay caayaysaa carruurtii iyo walaashii iyo reerkii. Waa in qof xanaaqo intuu guriga ku garaaco garaaco oo la isdilo, la yidhahdo gabadheedii baa la dilo, reer Warsame dhexdiisu isdilaan iyo reer hebel. Waxay soo qortay maalin dhaweyd waan ka laandheeraysanoo waa laangaab Firdhiye. Hadda daya idinku meesha waxyaaluhu ka socdaan. Marka waqooyi bari ahaan maska meesha inoo dhex yaalla horta waa inuusan qabiil aynaan loo caayina meel uga soo jeesano. Qabiila caygana inagu danibo inooguma jirto, de waxaad rabtay waad hesho soma. Maamulkaana in la wada ilaashado. Gaashaan Garaa Cali waxay maanta u soo qaadatay hinow siyaasadda iga galmuudee qofkan maxaa khaldan. Gaashaan Garaa Cali waxay maanta u soo qaadatay maaha asxaan, waa inay adiga kaa dhigto inay iyadu la baawar tahay Garaad Jaamac oy leedahay waan ka khaldamay, sorry. Garaad Jaamac kamaad khaldamin, Garaad Jaamac waa saxan yahay, maamulkiisana wuu haystaa, dadkiisana wuu og yahay, siyaasadiisana. Abay tuur iska tag walaal, annaga muusiga gaalada ha nagu shidan, Idir xanaaqsan. Marka ogaada, waa she used, waxaana use garaynaya 75%, waxaa use garaynaya Bakayle ninka la yidhahdo. Commentigay qorto, wuxuu maanta ku hoos qoray orda soo eega. Shalay markay qortay wuxuu faaladu ku qoro soo hoos eega. Muxuu Firdhiya u caaya? Ma madaxweyne u yahay? Muxuu u dhaleecaynaya? Waa tuug rabay balaynkuu rabay mari waaye meeshii. Firdhiyana inuu nin adageysaa ku ogaada, waana idiin soo dhiga.
And ha Kalshaale.
Horta waa idin salaamayaa gabdhaha iyago Sahra.
Alla eeda Yasmiin. Ha eeda Yasmiin.
Eedda qurux. Waxaa saaray halkaadaan kuu soo fuulo eedo.
Ah, warka keen.
Ma roon tahay oo long time, long time, eedo.
Khayr mahaysaa? Long time. Haye, naagta soo fahamtay Leila waxay sheegtay dhan wax ma kula aragtaa?
Waa runteed, waa runteed. Layla waa kacaamad, waa runteed, waa runteed. Ku soco, gabadha iga horreysay ha ku socoto.
Kalshaale qaado, ha kalsha ahbar kalshaale soo dhawaad.
Eedo, eedo.
Ha eeda, welcome.
Waan idin salaamayaa kulligiin.
Waan salaam.
Yasminna waan salaamayaa, maasha.
Yaasmiin, ku soco, mid yar baan la hadlaya.
Haye, ayaanaa ku soconaya marka. Waxa weeye Leyla horta waa qof xogogaala, si fiican oo tafatiranna way uga hadashay. Anigu Leyla waa garanaya, waxa weeye waa qof arrintana wax kasta ka warhaysa. Marka waxa weeye maanta haddaynu maamulkeennii quruxda badnaa ee raggeennii u dhintay ay gabdhaheenni iyo raggeenni qaar saa u niikinaya, waa nasiib darro. Laakiin waxaan u malaynayaa in maanta meelay wax ka qaadaan iyo meelay wax ku daraan midna inayan jiraynin, sababtoo ah walaal maamulkana kuma samaysmin sida maamulada ay doonayaanna kaayagaaba ka ballaadhanba, kana qiimo badan, kana qurux badan. Marka waxaan leeyahay dadka qalbiga Allaha u qaboojiyo, waxooda wacan ee quruxda badanna Allaha tuso. Waa u ducaynaynaa weliba. War qofka muudgal, waxooda fiican ee quruxda badan iyo wiilashooda ugu jira maxay ahayd dhufayska, Ilaahay wanaagga ha tuso. Qofku wixiisa inuu sharaf ku leeyahayna Allaha tuso. Qofku sharaf ma leh hadduu guri kale weelka ka dhaqo, waa weel dhaq qof guri kale tegi, waa xaqiiqa. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu gurigiisa ka soo jeedo, gurigiisa uu ka talinayo, dadkiisana uu ilaashanayo iyo dalkiisa, markaasuu qofku sharaf leeyahay. Marka qofka sharaftaas quruxda badan ee naalada leh ka indhala, Allaha naga qabtaanu leenahay, Allaha soo hanuuniyana hadduu hanuunin leeyahay waa leenahay. Marka waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn maanta in gabdhaheenni iyo raggeenni niikiyaan. Oo xaggay u niikinayaan? Iyagaaba ka wada qiimo badan meeshan ay u niikinayaan, iyagaaba ka qiimo.
Eeda Yasmiin, gacanta kaga dhacda miya? Muud baa issaartay eeda Yasmiin. Eeda Yasmiin muuda gashay. Ducadaada lama rabo waxaas muud ba Sorry, sorry.
Gacanta iga dhacda.
Haye.
Marka waxa weeye maamulka yaga Allaha noo barakeeyo, maamulka yaga cadowgiisa Allaha qabto. Cadow badan baanu leenahay, cidaanu wax ka wadanana male, cidaanu xitaa dhulkeeda duulaan ku nahay male. Cadowga yaga Allaha jabiyo. Maxa weeye maamulka yagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo adkeeyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Firdhiyana waxaynu ku cayna kumaynaan arag. Maalintii loo dhiibay waxaa la yidhi: "Firdhiyow, labada dhinac midna hana geynin." Maamulkaa quruxda badan ee markaad daawanayso saad u indha daraandaraysu soo saara, maxaa lagu ceebaynaya? Maxaa loo haystaa? Anigu waaba yaabay moogta. Waa dad meel kale digsi xalkiibay rabaane. Allaha soo hanuuniyo, waana idiin soo dhiga.
Thank you, eeda. Naaliye.
Sarah, waa ku salaamayaa aadiyo asxaabta.
Galolo. Iyarsu Galolo. Ha, soo dhawaad.
Haa, ma hadli karaa?
Su-aali ma haysin hadalka mise?
Naaliya ka hore iyarsu Galolo.
Haa, marka haa, Sarah, inaad horta Fahimo gabar soo halgantay bay ahayd oo dee sharaf lahayd, laakiin sharafteedii waxeedii oo dhan way iskaba ciyaaraysaa. Inaad runtaa fiicane, iyadu xildhibaanad bay tahay, sharciyaashaas in la baaskareeyo inay foodgarayso oo xildhibaannimada halkaa ku fadhido un bay ahayd. Laakiin adeer meel maxaabiistada waa lasoo daynayaa iyadoo nabad dhicin, deegaankeeni nabad maqan yahay. Maxaabiista heshiiskiisa waxaa ka horeysa in dadku heshiiyaan oo nabadda la qaato oo ciidamayaasha la kala qaado oo deegaankeeni iyo shuruudaha ku wada xiran oo dhan marka laga soo saaro aan nabadda qaadana maxaabiis laga hadli karaa. Laakiin iyadoo tallaababa la qaadin oo maalin kasta halkaa cadowgu soo taagan yahay oo dadka ugaarsanaya oo reymiyiga maalin kasta laynaya, dee inaad caqligal maaha inay maxaabiis ka hadashaba. Gabadhaasna dee Garaad Jaamac Garaad Cali kaarkiisa ma xoqoni karto.
Markay arrinta kusoo adkaato, ma xoqoni kartid garaadka inaad garaadka maamulkiisana ma diidin. Meeluu ku yidhi Waqooyi Bari ma rabana dee ma jirto. Marka kaarkan la xoqonaya iyo taageero ay isleedahay waa ka helaysaa inaad ma jirto. Reerkay xildhibaannimada ku matashee kursiga uu fadhiyana, iyaga inta baarlamaanka la gaarin bayna iyagoo motion ka keenaan oo deblaan bay ahay. Haddii iyagu ka qaban waayaana, dee baarlamaanku inuu motion ka keeno. Anisaa maqlaya, motion baa laga keeni doonaa oo kursiga laba qaadi doono. Inaadeer gabadhan marka laba qaadana iba qoda hadalkan, ama Hargeysay aadaysaa ama Puntland bay aadaysaa, labadaas mid un. Inay ahayn deegaanka inay joogto oo aaminto oo deegaankani maamulkooda aaminto halka fadhiisato ma ogolaanayso. Hargeysa inta aaday maamulka soo caayi doontaa. Hadalka iga qoro, wallaahi Hargeysana way u egtahay see u hadlaysiyo meelaha rajo ka qabto waa Hargeysa, laakiin maamulka iyadaa fudud. Aniga madaxweyne fadhiya tiri, labadeeda midun baa Lascanood kusoo haraya. Inaad waxaas dumitaan maamul bay wadaa, dadka inay madax isgalaan bay wadaa. Marka gabadhan reerkooda iyo toolkooda ha qabsadeen ama ahayn motion gabadhan ha laba keeno. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maahe. Waan islaamayaana.
Oh, thank you. May waa intaas waay, ma fahamteen? Ha, xildhibaanka xogka ku siiyey. Ha, berigaas yaac wuu dhacay, laakiin wixii wuu dhismaday. Eeg, in yaris gol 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 sug, wax one minute dadka wax fahamsiinayna.
Ha ku soco, ku soco. Ninkii lahaa weliba Xildhibaanka wuu joogaadhay.
In yar sug. Ninkii xildhibaan, eeg, annaka marka halka la dhisayay, ma xasuuta annagoo kasoo horjeednay inta qolkayga iman jiray, maya suga, waxbaa khaldan, shirki agalna, shirki waa la diiday, wax kastana booboob baa lalahaa. Waxaa loo booboobayay si loo noqdo waqooyigii Soomaaliya oo caasimad ahaan temporary laga soo shaqeeyo Hargeysa meeshay ahayd. Waxaa la rabay maamulka in loo dhiso inuu maamul sii matalo waqooyiga Soomaaliya, caasimadiisa Laascaanood ahaato. 2025 ma xasuutiin? Saasaa la dhihi jiray. Wixii way shaqayn waayeen. Wixii annaga ka boodnay, annaga alka ka ololeynay oo dhahnay annaga ma sameyneyno. Maxaa loo bixiya? Maamul goboleed usii ahaanaya temporary sida Hargeysa usoo laabanayso. Intii Hargeysa kasoo laabanayso baan annaka halkan ka shaqaynaynaa oo Laascaanood lagu shaqaynaya. Iifa afkeeda ka dhahday ee xildhibaanadii laga dooran lahaa USB iyo waqooyigii wixii waxaa keenaynaa Laascaanood. Sidee adiga iyo doorka isdagaalsannahay oo ka imaadaan ha Xamar, inta Xamar ka imaadaan ba waxay tirahdaa doorashada waxa laga dooranayaa xildhibaanadii waqooyiga Soomaaliya, waxa laga dooran Laascaanood. Ma fahantay? Ma xasuutiin? Daas khalad, daas may rabin maamul naagtan iyo dadkan hadda dhisay oo dhan. In the beginning waxay doonayeen inay maamul saasoo kale ka dhigaan, laakiin markii realityga imaatay oo cirahan aaday Yahuudda, annaga wuu noo hiiliyey. That's moment waxay noqotay maamul full ah baa noqonay. Madaxweynihiina afkiisa hatuu ka dhawaaqay ayaanta maamulnimadayna helnay ayaanta. Wallahi bilahi tallahi, before that maamulkeen wuxuu ahaa yacni wax oo saas iska warwareeg, laakiin maalintu at the moment ku yimaaday Xasan noo yimaaday annaka iyo kan oo Hargeysa hadda hurdo aaday Yahuudda, annaka wallahi bilahi tallahi full maamul halkaa ku noqonay. Laakiin maamulkii hore ay ayadii rabto iyo tiimkeeda oo maanta qaracsantay oo iska dhigay inay taageersan yihiin Firdhiyo oo beentood ah, oo half of them hadda Jigjiga usii socdaan, Jigjigay joogaan. Soo ma xasuusta leel maalin dhegeysanin wiil wuxuu ku dhaartay saddex nin oo magac waaweyn oo Jigjiga jooga Hargeysa u socdaan? Laakiin annaga wax nagama bedelayaan. Even hadduu caaqil tago, even hadduu nin xil haayo tago, even garaad hadduu tago, waa la bedelaya, meesha qofka loo gelinaya. Any qof oo ka taga maamulkeena, automatically plan B-giisii qofkii bedeli lahaa waa diyaar, waa la gelinaya meeshiisa. Ma fahamteen? Saas waaye. Hadda maamulkan annagu waxaan haysanaa istabiya dhaadheer, future dheer baa haysanaa. Maaha in maamul loo dhisayo dadka lagu raaligelinayo iyo odayaasha Dhulbahantayaasha niikinayay oo markasta ku haayo Hargeysa waa inuu soo laabato Soomaaliya, madaxweynaha nasiin la wadaheeg. Ma adiga madaxweyne isku qolamteed oo qaadata adiga madaxweynaha iyo doorka siinaysa, maxaa kaa galay? Madaxweynaha iyo doorka siinaysa u qancisid inay Soomaaliya kusoo laabtaan, ma adiga aadad madaxweynaha Soomaaliya? Ma xasatiin ininka ololaha oo Dhulbahantayaasha waqooyiga taageersan waxayba ilaalinayeenba maamulkan ay nagu sameeyeenba say Hargeysa u baxsan. Imagine, maanan oke dad may ogeyn, laakiin annaka waa ogeyn. Tiimkiina halka joognaa wallahi waa ogeyn, waa dhihi jirna xataa magaca SC wuu ka xoog weynaa maxaa loo bixiya waxaan. Laakiin markii naloo yimaaday Xasan baa magacan haddeertaan bedelmaday, kasii xoog weynaaday kii hore. Ma fahamteen? Golol gol qaado. I'm sorry, af Soomaali marma iga lumtaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Soomaaligaagu waa okay weeye. Walaalahay, horta anigu waxaan arkaa Fahiimo Quuje oo meesha lasoo dhigo waxba kuma jiraan, waayo Fahiimo Quuje waa xildhibaanad. Hadday wax maagta iyo haddii ay yani cid dhaliishana, never mind, waxba dhiba anigu ma arko. Qofka waa la dhaliili karaa, iyana waxbay dhaliili kartaa, laakiin issue weyn oo.
ma garanaysaa aad iyo aad u weyn oo ma garanaysaa maaha. Xildhibaanada waxaan unayaa 80 xildhibaan weeye, qof bay ka tahay, miisaan sidaa u weyn maaha. Madaxweynaheeda way dhaliili kartaa, way dhaliili kartaa. Madaxweynaha lama odhan karo waa yani maaragtay zaciim maaha, yani wax ummadda ka duwan oo ka bedelan maaha, qof bini aadana waa la dhaliili karaa, waa la odhan karaa waxa iyo waxa waa la odhan karaa, wax dhibla maaha. Xildhibaankuna weliba waa odhan karaa xildhibaanadu. Taa markaan intaa kaga tago, dadka waxaad moodaa haddii aad tidhaahdo war waxbaa khaldane, waxan maa la hagaajiyo, in dadka qaarkii shaabad lagu dhufanayo oo la odhanayo wuxuu u socdaa, haa waqooyi buu u socdaa, haa wuxuu u socdaa Puntland buu u socdaa. Taasina waxay keenaysaa dadku inay kala fogaado, inuu isnaco, inuu isu jawaabo, in ma garanaysaa, waayo qofku wuxuusan ahayn ama aan niyadiisa ku jirin. Marka aad qof wax ku weydiisanaya ama ku odhanaya sidaa iyo saasaa ila quban oo ra'yigiisa sheegaya, marka la yidhaha tuug baa tahay, dee qofka wuxuu war mayi tuug, maya tuug baa tahay. Marka cadaawad bay keenaysaa. Anuu taa waxaan odhan lahaa dadka shaabadda dadka la dhacaya ha laga daayo. Qofkii dhaliilayaana wax dhaliilayaana dhaliil la sheegi karo oo cad inuu sheego oo aan ahayn qofkan waa iska nacay. Markaan kusoo dhawaado maamulkan waxna waa ka khaldan yihiin, wax badanna waa ka khaldan yihiin, wax ay ku saxan yihiinna way jirtaa dabcan, waa bini aadan. Marka waxyaalaha khaladaadka imika aniga iiga muuqda, maalin dhoweyd maayara ayaa laga qaaday dalka Soomaaliya oo dhan, waxaa la geeyey Xamar. Xamar markii la geeyey, qaarkood degmooyinka waa degmooyinkay matalayeen, waa maayaradii degmooyinka. Qaarkood degmadooda shan shan mashruuc iyo lix lix mashruuc baa ka socday. Qaarkood mashaariic horena way heleen, markaana kuwaa loo qaybinayay. Qaarkoodna horeyna mashruuc lama siinin, mashaariicda la qaybinayana kuma jiraan. Ifan waqooyi galbeed, waqooyi bari baan leeyahay, afar maayar baa ka tegey. Laba waxaa la yidhi mashaariic hore kumaydaan jirin, laakiin haddaa iminka ayaa idiin soo socota oo laydin ogolaaday oo maamulkiinnii iyo madaxdiinnii baa soo sheegtay oo hadda waa wixii waa idiin diyaar. Midna waxaa la yidhi haddana waxba kuma qora, wax ona lagu siin maayo.